Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay wadada nabadda ee isku xidha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waxaana dhagaxdhiga wadadani goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulada degmooyinka Qorlugud, Wadaamago iyo weliba maamulka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dhismahani, Xasan Mataan, maayarada degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago, waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay sidii loo dhisi lahaa waddadan.
Mudane wasiir, adiga iyo maareeyahaadaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Wadamago oo ka mida degmooyinka gobolka Saraar, nasiibna u yeelatay in waddada isku xidhi doonta gobolka Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray Jidka Nabadda in maanta aad halkan ka daafurto iyo dhagax dhiggeeda. Waxaanu si kaliya laaba, aniga ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca dawladda ee degmada, waxaanu si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa una qayb qaadan doonaa waddada iyo buddigeeda ka noqon doonaa waddada hormuudka ka noqota dhammaan degmada Wadamago.
Gobolka Buuhoodle oo aanu ka soconno annagu, saaka aanu ka soconnay oo ka nimi annagu, waxaanu leenahay, mudane wasiir, soo dhowow oo ku soo dhowow waddadaa qaybtayadii oo aanu annaguna haddaanu nahay reer Buuhoodle aanu diyaaru nahay, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddadan oo ah jidkii nabadda.
Waddadan waa waddo taariikh leh, waa waddo isku xidha saddex gobol: gobolkan Saraaraynu iminka joogno iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Togdheer bay waddadan isku xidhaa. Qaranka waxaa ka soo waxay kaloo inagu xidhaa Etoobiya oo gaadiidka ka yimaada uu waddadan maro. Waxaa kaloo iyaduna aynagu xidhaa Soomaaliya oo gaadiidka ka yimaada uu halkan maro, dhaqaale iyo wax soo saarna ilaa iyo dekedda Berbera ay ku kordhiyaan. Taasuna waxa weeye waa farxad aad iyo aad u ballaadhan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Gaafaadhi, wasiirka macdanta ee tamarta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddadani.
Qaybtayada ka qaadanaynaa mid talo, mid technical iyo injineer, mid cududeed, mid cuud iyo mid caqliba, inaannu sida ay tahay waddada horumarkeeda uga qayb qaadanno. Odayaasha halka waayeelka halka iyo guddida waddada waxay ku nuuxnuuxsanayeen waddada waa idinku wareejinnay. Waddada nagu wareejin maysaana, waa wada haynaynaa. Waddada waa yeel nagu wareejin maysaana, waa wada haynaynaa.
Sidaad u sheegteenna waa xaqiiq, waddadana waxay ka mid tahay waddooyinka ku jira barnaamijka xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada ayay waddadan ka mid ahay. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa riyada aynu maanta u joognaa inuu Ilaahay inoo rumayn doono. Waxaana ku kalsoonahay inaynu waddadaa dhisi karno awooddeenna iyo aqoonteenna iyo maanta waay aragnimadaaynu ka hellay waddooyin badan aynu dhisnay. Dowladdu marka wixii running cost, amba shidaal ha noqoto, amba aqoon ha noqoto engineerisa, amba farsamo kaleba ha noqoto, dowladdu marnaba idinka qacan la'aan mayso.
Run ahaantii, waddadaa isku xidhi doonta Buuhoodle iyo Wadaamago waa baahi aad u weyn baynu qaran ahaan u qabnay. Marxalado badan bay soo martay. Xilli hore aad baa dad badan oo mas-uuliyiin uga soo shaqeeyeen in nabadgelyadeeda la sugo iyo isu socodka dadka. Maanta inaynu uga gudubno inaynu waddadii dhagax dhignaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadoowaya.
Waxaan u malaynayaa hadal badani ma yaallo. Waxa weeyaan waxaynu u wanqalaynaa oo baarigaynaa oo bisinka u qabanaynaa waddo qiimo leh oo isku xidhi doonta Wadaamago ama waddanka intiisa kale ilaa iyo xadka iyo Buuhoodle.
Waxaynu u baahannahay waddadan inaan noqon waddo mar wax loo uruuriyee, inay noqoto waddo qaadhaankeedu uu joogto noqdo. Waxay u baahan tahay markaa dad muxsiniina oo wax isku qora oo u hura oo dabadeedna si joogto ah waxa ay isku qoreen, maxaan ku rahdaa, u bixiya.
Marka waa in aad iyo aad iyo aad waddada loo ilaaliyo. Waxaa kaloo lagama maarmaana arrinuu Xasan Gaafaadhi soo jeediyey oo ah tabarucu inaanu hal mar noqonin oo dabadeedna aan la odhanin uu dhammaaday. Halkan iminka waxaa yaalla afar shay oo macadaada oo waaweyn oo cagafyadii ah iyo iskarogadii iyo booyaddii.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qurbajowga qaybta weyn ka qaatay ee hawshan soo diyaariyey ee keenay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qalabka kala duwan iyo macdaadkii loogu talagalay waddada nabadda ee isku xidha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, degmada Wadamago, gobolka Saraar.